Laba nafsi waa idin haya marka laba cuquba idin haysa. Waa laba Maxamed, meel kale ha u raadin. Jawaab waa weyseen soo ma? Qof jawaabaysa male soo ma? Laakiin cuqubada idin haysa waa laba Maxamed, waa Maxamed Siyaad Barre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cuqubadoodii baa idin haysa, wax kale idin haya, sababtoo ah labaduba laba nin oo xalaala bay ahaayeen. Aniga tii Maxamed Siyaad Barre haysaba, tii Maxamed Siyaad Barre aniga haysa, laakiin tii Farmaajo ima hayso, alxamdulilah. Maxamed Siyaad Barre Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iga cafiyo. Ilaahay Maxamed Siyaad Barre, Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, dembigaan ka galay Maxamed Siyaad Barre Rabbiyow iga cafiyo, aamiin iisoo qora. Waa Shacbaan. Ilaahay subxaana watacaala sanad walba Ramadaanka oo dhan waan weydiistaa, Ilaahayow Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre cuqubadii aan ka galay Ilahay iga cafi maa. Haddana waxaan leeyahay Ilahay iga cafi. Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cuqubo kama gelin, dhibna kama gelin, waana jeclahay ilaa yowmanaa haadaa, qalbigayga kama go'o. Soomaaliya waxay ahayd iyo waxay ahaan jirtay markaan isi soo garab dhigo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, equal one, equal, same, maasha Allah baan leeyahay. Waxaan leeyahay marka jawaab waa waaye meeshaan. Aniga jawaab maba helaba, dadku inay jawaabaan ma gartaan, kama fikri kartid. Macnaha what I'm asking myself is that what is the difference Daarood iyo Hawiye? Always dad baa waxay ku leeyihiin Daarood baad laqsan tahay, Daarood baad dabada u ruxdaa, Daarood baa kara, Daarood baad faanisaa, Daarood baad xayeysiisaa. No, mana xayeysiin, ma kala jecli Daarood iyo Hawiye, laakiin waxaan ka dhex arkay sharaf iyo sharaf darro. Waxaan ka dhex arkay Daarood Ismaaciil dowladnimo. Waxaan ka dhex arkay Daarood meel walbo ay joogaan shacabka la jooga waxay ku joogaan sharaf iyo karaamo iyo haybad. Waxaan arkay qofka Daarooda ee Hawiye la jooga in uu ku dhex joogo sirac iyo rafaad oo ay la soo taagan yihiin baba hebel waa Mareexaan. Waxaan ka dhex arkay Daarood. Aniga dowlad Daaroodoo talinaysaan dhashay, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo talinayaan dhashay. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre haddaan soo saarayna anna waa soo baxay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo igu soo xigay. That means macnaha ma jiro qof Daarooda oo khalad ka galay dalkan iyo dadkan inta Hawiya ka galay iyo Irir Soomaali ay ka galeen. Waxa dalkan iyo dadkan badbaadiyey oo gacanta ku hayay laga soo bilaabo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan yowmana haada Farmaajo. Soomaaliya waxay u baahan tahay Daarood. Waa inaad, Ilaahay wuu kula hadlayaa, waa inaad xisaabtantaa, caqligaaga aad ka xisaabtantaa. Marka hayla yaabin haddaan dadkan ammaano adigana aan ku caayo. Ha isdhihin waa ku necab yahay, ha isdhihin kuwanu kaa jecel yahay. Waxaa jirta point qofka bini aadanka lagu taageero oo aadan macnaha aadan yasi karin ama aadan been ka sheegi karin. Taariikhda ma ku jiraa nin Hawiye ah oo history leh? Xalay tii u dambeysay wiil Daarooda Mareexaana buu ahaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa, Etoobiya bartamaheeda, caasimadooda kasoo badbaadiyay ilaa Muqdisho keenay. Wiil Daarooda Mareexaana buu ahaa dinag. Waxaa laga yaabaa inuu keligiis ahaaba wax Daaroodaba, inuu keligiis waardiyaasha madaxweynaha ka ahaa ayaa macquula, oo isagana la riifi jiray oo la riixi jiray oo la bushkarayn jiray. Laakiin markay dhibaatadu timid oo faragelintu timid oo dhibaatadu ay madaxweynaha soo haleeshay, uu noqday the only person oo u babac dhiga inuu badbaadiyo madaxweynaha. Maxaa loo sheegi waayey kuwa kale Hawiye? Means they are nothing, waxba ma caawin karaan, laakiin hunguri ay madaxweynaha kula socdaan. Laakiin ninkaan uusan kula soconin wax hunguri la yidhaahdo, uu aaminsanaa jiritaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in Addis Ababa in ay mas-uuliyad isaga saaran tahay. He's gonna be useless haddii madaxweynaha xangariifo gaarto inuu noqonayo. Meesha kuwa kale intaa feeling garayn kari waayo. Waa nin Hawiya iyo nin Mareexana. Waa nin shalay toole lalahaa in adeerkiis Mareexaan baa tahay. Never, he never put this in his head. Madaxiisa wuxuu geliyey, this is the president of Somalia and you're going to be a useless haddii xaqintin gaarto. Ilaa Ismaaciil Cumar Geelle uu uga yimaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo teleefon u dirsado safaaradda Jabuuti jooga, Madaxweyne Cumar Geelle uu ka yimaado, ninkii difaacay u ahaa. Absolutely. Waa albaabka ku celinaya askarta haraatida la hortaago, mid soo geli kartaa lahaa ilaa Ismaaciil Cumar Geelle nafay ninku doona kuwa. Marka aniga hay dhihin Daarood maxaad u xayeysiisaa, Daarood batiidi. Daarood waxay leeyihiin skills, caqli, waxa xun iyo waxa kasan ay ku kala gartaan. Laakiin Hawiyow, war dib isugu noqdaa. Haddeeraad soconaysaan TikTok iyo meel walba, Habargidir Hawiye, Habargidir, Habargidir Abgaal, Habargidir Abgaal. Inta kale shurushur baad u taqaanaanba, dad dhintay baad u taqaanaanba. Baraha bulshada isku haystaa Muqdisho Habargidiraale, maya Abgaalaale, maya aa isku haystaa. Meesha ninka Daaroodka ninka kale Daaroodka uu u ogol yahay walaalkiis same opportunity, equal opportunity, wada jir iyo wada noolaasho iyo wada joogis iyo wada culis iyo ma maqlaysid Boosaaso nin le anaa iskale, ma maqlaysid nin Garawale anaa iskale, ma maqlaysid Jigjiga nin le anaa iskale, ma maqlaysid Caaduub Waaq nin le anaa iskale, ma maqlaysid Kililka Shanaad nin le anaa iskale oo Daarood. Soomaaliya sidaadaba hal magaalaa leedahay oo Muqdisho la yidhaahdo, hashiina tanaa ka socoto. Dhulka Hawiye degan yahay oo dhan waa holcayaa bul, kan Daaroodna peace iyo nabad waa. What is the difference marka? Bal adiga hadda fiirsanaya, differencega sheeg. Maxaa u dhexeeya dadnimada iyo dadnimo la-aanta kan ay kala yihiin? Maxay tahay waxaa kala haya oo ninkana ka dhigay most priority safe, kana most priority risk ka dhigay? Maxay tahay? 99% Hawiye riski ku dhex jiraa, 100% Daaroodna waa safe. Maxay ku dhacday? Ma fududa dhul Daarood inaad ku samayso dembi noocan oo kale ah, degdeg inaad ku samayso ood ku fududaato. Laakiin dhulka Hawiye caawa soo toosaysaa, naagtaadaa gubi, xaaskaagaa kulsiye. Subaxdii aa soo toosaysaa, waxaa kufsahee ilmaha xaaskaagu ay dhashay oo adigu soo korisay aa kufsahee. Subaxdii aa soo joogaysaa, adeerkaa oo hooyadaa qabo adiga kusoo koriyaa wadnaha istaajiyey. Waa soo kacee macallinkii iskuulka oo mudnaay mudnaanta koowaad iyo sharafta mudnaay kow ka siiyey. Duulkii macallinkooda kaadida siiyey Ilaah waa dooriyey, daanyeer buuna ka dhigay. Reer Muqdisho marka Ilaahay muxuu idinku doorin doonaa? Marka ay ugu wareerinaya aniga sidaydaba xaqiiqada iyo runtaan kuu sheegaa hadday sibirka qaraarta. Halkaa waxaan rabaa inaan ka idhaahdo barnaamijka sheergareeya, aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Haddii ay ifiirsanayaan iyo haddii kaleba, nimankii dacwada iga furay ee yiri ninkaan meediyahu ka hadlaa Soomaaliya ka yimid, ee kiiska ugu furay, ee hantidaydii iyo dadkaygii iyo dunyadeydii loo boobay oo aan maanta cidle ka taaganahay, maxkamaddii waa imaan waaye. Waa la waayey, waa soo istaagi waayeen. Aniga saacaddan laga bilaabo maxkamaddu ima sii haysan karto, mana sii joogi karo. Hortaan idiin sheegaya xaqiiqada, ama adigu farax ama ka nax. Wixii aan dhumi karay waa dhumiyey, laakiin waa ka guuleystay, alxamdulilah. Go-aanka ugu dambeeya ee soo baxaayo ayaa wuxuu noqonaa in aniga laga fasaxo. Hadda hadday ifiirsanaysiin iyo haddii aydaan ifiirsanayninba, waxaan idiin sheegayaa waxaa idiin haray few days inaad maxkamadda timaadaan. Berri subaxdii waa Monday.
Xaqiiqadu waxay tahay, berri haddaa maxkamadda imaan weysaan, hadda idiin sheegaa, hadda warka dhegeysta. Aniga waxba ma qariyo. Ilaahay baa awood i siiyey, Ilaahay baa Soomaaliya iga dhigay, Ilaahay baa sharaf iyo karaamo i siiyey. Ma idinka qarinayo, laakiin idinku dhabarka ilaa iga joogtaan isku dayda mugta oo sharcigayga la qaato, dalka South Africa liiga masaamuriyo, Soomaaliya la geeyo. War ma dhacayso. Berri subaxdii haddaa maxkamadda imaan weysaan, hadda fiiriya, war hadda fiiriya. Weliba waa 9 o'clock in a morning. Haddaa maxkamadda imaan weysaan, this man is free. Weliba waxaan soo qaadanayaa, insha Allahu tacaala, warqad intaa la eg oo qof dambe inta dowladda u tago uusan been u sheegi karin. Soo qaadanaya xaqiiqadan kaa dabageelaa mugta. Waddankan waxaa taalla cadaalad. Haddaan ogaado South Africa waxaa la cadaalad leedaa taala, waxaa noqonaysaa the criminal kuwa ugu horeeya in lasoo qabto. Nin walba oo dacwo dambe hadday yar tahay xitaa kiis inta taga police station iga soo furana, warqadaasuu ku damage garaysnaan doonaa, warqadaas uu ku qornaan doonaa. Nooca doonto haw, kuwa iga soo furay haw, kuwa kala haw, kuwii maxkamadda ka baxsaday le waa taaganaya. Haddaan kuu sheegaa, Soomaalida waxay tiraa, nin kuu digay kumuusan dilin. Chance baa isiiseen, good opportunity baa isiiseen. Wixii doonaa ha igaga baxaan, sidaa ha ahaato. Aniga meeshaydi ujeedaa, ma aragtaa hantidaydi saa ahaato, saa ha noqoto. Laakiin waxaa idiin sheegaa, ninka ragga ah waxaan ad adaygu ka qaadaaba waa khasaariseen. Wixii aan ilmahayga siisanayo waa qaadeen, looyar afka u geliseen, wixii ummadda Soomaaliyeed isiisay waa raaceen. Aniga diin laygu yeesho, laakiin waa is safe garay aniga. Shacabka Soomaaliyeed taasaa idiin sheegaa, ku faraxsanaada insha Allahu tacaala. Wax la iga qaadi karaa ma jirto, laakiin waxaa la ii sameeyey oo keliyata asxaana la ii sameeyey in qof bini aadana oo Soomaaliya inta police station tago uusan magacayga ku qori karin, dacwo iga furi karin. Haddii aad samayso, you are the one oo kiiskii hore furay oo maxkamadda ka baxsaday. Adiga waa mafahantaad. Kuuma qarinayo baan ani wax ma qariyo, sidaydaba waxba ma qariyo. Runta iyo xaqiiqadan kaa dabageeyaa. Tan saa kuu soo hadhay iga dhamaatay oo maanta aan cilada fadhiyo, laakiin beri subaxdii aan guuleysanayo. Qof walba hadda kontonkiina qof ay fiirsanayo oo Soomaaliya, waxaan rabaa habeen dambe inaan barnaamij qabto. Wax badan uma baahni, runtaan idiin sheegaa. Soomaaliya wax badan uma baahni, $3,000 u baahanahay iimasheedaan iyo camirto $100, 40 qof oo min $100 siisaan ka rabaa bis. Beri markaa soo guuleysto oo sheekadu soo dhammaato, soo xiranto, lifan saacaddan oo kale soo galaa, 40 qof oo reer Nabad iyo Nolola ayaan waxaan ka rabaa min $100 oo aan meeshaas ku camirto. Insha Allahu tacaala, qof walba oo reer Nabad iyo Nolola oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caawa waxsiiyey bisha Ramadaan soo socota fadligeeda, waxaan kaa rabaa qofkii awoodo, qofkaan awoodin kama rabo. Reer Nabad iyo Nolol aniga walaalahay waaye, ummadda Soomaaliyeed walaalahay waaye. Waxaa la igu galay ee waxayga lagu baabi'iyey ee dulmiga la ii geystay waa khalad cad anoo dalkayga iyo dadkayga difaacayo, aan qabiil difaacaynin. Dhibkaa waxaa la iigu geystay igugu dhacday waa Soomaalinimo, laakiin experience Iyo awood Ilaahay iyo Ilaahay oo xaq sooro ah, Ilaahay oo xaq sooro ah. Aadan Garaad Maxamed Aadan wuxuu ku qoran yahay pagekayguu ku qoran yahay lambarkayga. Haddii kale habeen dambaan soo qori doonaa insha Allahu tacaala, laakiin pagekayga kala soo baxa insha Allah. Haddii kale intaa kuugu soo qoray hadeer. Qofkii haddaba caawimaanta aad ka qayb qaadanaya, wiilkii ka qayb qaadanaya iyo gabadhii muxsinada ee Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaysa, dhammaantiin insha Allahu tacaala waxaan idinka rabaa, Soomaaliyey, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedo, waxaan idinka rabaa waa kaas lambarka insha Allahu tacaala. Waan qalday, waan qalday, sorry, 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 waan qalday. Share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Wax aad awoodo oo aad ii samayn karto ayaan u baahanahay. Wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee hadda i fiirsanaya waxaan ka rabaa 40 qof oo min $100 way ii camirtaa, waa $4,000. Wax walbo aan u baahanay ii samaysaa. Maanta waxaan u baahanay garab. Marka beritoole maxkamadaas hadday iisoo dhammaato insha Allahu tacaala, waxaad ogaataan waxaan haayay iyo wixii walaalo Soomaaliyeed siiyeen oo igu cover gabeeyeen inaan lawyerka ku bixiyo. $250 baa lawyerka igu leeyahay. Waan iska bixin doonaa, waxaad isiisaan baan ka bixin doonaa. Sidaasaan xor ku ahay, sidaasaan kaga guuleystay cadowgeygii. Alxamdulilaahi baan taaganahay. Ducadiinii shacabweynaha Soomaaliyeedow way shaqaysay, alxamdulilah. Caawa ducadiina la-aanteed farxaddaas anigu kuma jirin. Maanta waxaan idinka rabaa marka Ilaahay dartiis iyo bisha Ramadaan ee soo socota darteed inaad igu soo garab istaagtaan oo meeshaas cadowga aniga i dhibaateeyey aad tusisaan inaan anigu Soomaali ka dhashay, in wixii dhumay recover ka ahay, inaanan feeling garaynaynin wixii dhacay, inaan waxba la iga qaadi karin. Habaar habaar waxba la igaga qaadi waa. Waa South Africa, Aadan Garaad Maxamed, waa South Africa walaalkay. Nambarkaasaad iga soo wici kartaa. Wixii kaloo faahfaahin anaa ku siin doona iyo meeshaad wax kusoo diri karto iyo magacayga iyo wax walba anaa kusoo siin doona insha Allah. Habeen dambena barnaamijkoo toosaan qabanaynaa. Waxaan idinka rabaa intiina hadda i daawanaysa, saacadda markay 4 saac South Africa ka tahay, hadda waxaa waaye waa 6 saac, inaad ii timaadaan, isoo garab istaagtaan. 40-kaa qof oo walaala Soomaaliya, qofkaan haysanin lagu dhibi maa, ma lagu dhimaayo, laakiin qofkii awooda 40-kaa qof ama 100-ka doolara qofkii awooda waa kaa rabaa. Soo dhawaada. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, oo adiga maanta hiilkaa raba. Waxaan hiilkaaga rabaa cunugta aan haysto iyo naftayda iyo bisha Ramadaan ee soo socota inaad soo garab istaagto oo aad dib iigu soo celiso saxadeedii businesska iyo saxadeedii xornimo oo dowladda South Africa ay gacanteeda berri subaxdii kusoo celinayso. Alxamdulilah, meesha aniga la iga boobay ee la iga qaatay iyo meesha aan maanta joogo, meesha aan maanta joogaa sarreysa. Shalay jiingad haday ahayd, maanta gurigaas quruxda badanaan joogaa. Meeshaasaan dhex taaganaya maanta, meeshaasaan dhex taaganaya. Waxaanse kuu sheegaa, waana kaa guulaystay, tanna way guulaysanaya, because runtaan kuu sheegaya, xildhibaankii anigu qabiil ma weydiina, reer Ajuuraan la yirahda ma weydiina. Waxaan weydiinaa shacbiweynaha Soomaaliyeed, milaayiinta Soomaaliyeed ee aniga ay taqaana ee garab taagan, ee igu garab taagan xaqa. Qofkii Ilaahay wax siiyey inuu $100, 40 qofood oo min $100 rabaa bis, hal qof oo saa'ida kama rabo, 40,000 oo doolara ka rabaa. Qofkii aan awoodin, qofkii wax yar awoodo oo igu darsanayana diyaar baa ku ahay. Walaalkay, walaashay, waad soo wici kartaa insha Allahu tacaala.
Waa kaa aqbalaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala ajri xasanada kaa siiyo. Laakiin waxaan u baahanahay 40 qof oo Ilaahay wax siiyey. Haddii adigu aadan si kale igu garab qaban karin, qof Ilaahay wax siiyey oo raba inuu caawiyo, barnaamijka ii gaarsiiyo. Waa idiin baahanahay maanta, reer Nabad iyo Nolol, garabkiinaan u baahanahay maanta. Waxaan u baahanahay, waa is soo celiyey, waa is soo celiyey, waa is soo celiyey dacwadii ugu xumayd ee dalkan laygaga tarxiili lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ducadiisii, ducadiiniyo garab taagan, waa kasoo dhamaaday. Berri subaxdii ii dhiman, laakiin caawa waxaan ku seexanayaa inaan berri subaxdii aan xor ahay oo aanan maxkamad dambe tegaynin oo aan noqonayo qof aan kiis dambe laga furi karin. Inta police station inta tagtaan ma furi doontaan kiis dambe. Gobada Cadaame, aad baan ku salaamaya walaalkay, soo dhawow. Gobgoba dhash. Kiiskaas berri subaxdii baa ugu dambaysa. Sharci layga qaadaya, awal sharciga laga qaadaya isla hayseen, waa guuleysateen oo aniga hantidaydii waxaad siiseen inaan bixiyo, lawyer ku bixiyo, iyo wixii ummadda Soomaaliyeed ay ugu soo qabteen lawyerka ay ku bixisay, oo ay gabadhaas Gobaada ka mid tahay, maasha Allah. Dadka bini aadamkaa lama xaqiro. Maanta berri subaxdii way iga soo dhammaanaysaa aniga, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala soo kala dhamaanayna. Laakiin waxaan idinka rabaa in aad meeshaas ummadda Soomaaliyeeday aada ii hiilisaan oo aada hanti isiisaan oo aada ii dhigtaan. Marka lama qariyo, lama daboolo. Caawa waxaan gacanta ku haya maleh. 50kiina qofna waa soo gaarsiiye. Gacanta waxaan ku haayo malaha, gacanteyda hal ran kuma jiro. Wallaahi aan ku dhaartay, hal ran gacanteyda kuma jiro maanta. Meesha aan dhex joogo oo kirada laygaga rabo waa taas. Sirteedaa idiin sheegaa. Gabar Soomaaliyeed baa ii kiraysay meeshan, 6 bilood ii kiraysay. Waxay ii kiraysay maalintii kiiskuugu bilowday. 6dii bilood 4 bilood hadda laga joogaa saa u malaynayo. 6dii bilood oo complete aan dhiibay, 4 bilood ayaa baxday iyo bishii shanaad oo hadda socota, bil iyo xoogaa baa ii haray. Haddii aanan ku shaqo gelin ama aanan shaqo ku bilaabin, way igu adkaanaysaa, waxayna noqonaysaa inaan ka guuro, ka tago. Waxaan idinka codsanayaa marka, waxaan idinka codsanayaa 40 qofood oo Ilaahay wax siiyey, hadday hadda idaawanayso iyo qofkii idaawanaya Ilaahay wax siiyey, 40 qof oo min $100 barnaamijka inaa gaarsiisaan, isu qaybisaan. Qof kale ka hadal ma dhahaya, anaa ka hadlanayo. Aniga Dacarnimadii inaa ka hadlayo. Waxa idinla hadlayo waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, oo hortiina taagan idinla gacmahaygu waa madheen. Waxay ku madheen dacwo iyo lawyer ayay ku dhamaadeen iyo kiradii meesha aan ku shaqeeyay 4 bilood oo aanan shaqaysanin. Maasha Allah, maasha Allah. Gobada Cadaami, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa insha Allahu tacaala, tii hore lawyerkana waad ka qayb qaadatay, Ilaahay ha ku guuleeyo. Tanna waxaa tahay qofkii ugu horreysay ee ballan qaada inaad soo diraysana waan ogahay. Gabadhaa ha lagu daydo, qofkii aan waxba haysan lagu dhimi maayo. Walaashay, walaalkay, ha iska lifin haddaadan haysanin. Haddaad awoodo waa kaa rabaa. Waxaan kaa rabaa inaad isku garab istaagto. Waxaan kaa rabaa ilmahayga yar ee aan keligii haysto inaad igu soo garab istaagto oo aad usoo hiiliso. Waxaan kaa rabaa inaad aniga ciilkayga saarto. Qabiil ma uwacay, sababtoo ah qabiil anu maba ku dhaqmaba, qabiil ma ku dhaqmo. Laakiin wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee aniga igu xiran, ee aan reer Nabad iyo Nolol isku nahay, ee aan Soomaali isku nahay, ee aan calanka buluuga wada aaminsannahay, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax siiyey, aan ka rabaa. Ilma adeerayaalow, is a first and a last, waa markii ugu dambeysay uguna horreysay isoo garab istaaga. Aniga ragoo meel iska soo bixinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala waa iga dhigay, Ilaahay awooddaa waa isiiyey, Ilaahay Soomaalina waa iga dhaliyey, ducadoodii Ilaahay waa ii aqbalay caawa, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiinii waa aqbalay, waa ka guulaystay. Last day aa la marayaa tomorrow ayaan warsamay, maasha Allah. Already 200 waa lahay. Ayaanay guuleyso, guuleyso, gobgobi dhashay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryayaa meeshaad ka soo saarteen adiga iyo Gobaadba waxaydan filayn oo kheyr qaba in Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinkugu bedelo si deg deg ah. Qof walba oo kasoo qayb qashana ducadaasaan u hayaa iyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo. Marka waxaan idinka rabaa, already laba gabdhood waa la hayaa, soo baxa, waxba haya dibdhiganina. Haddaad awood, haddaadan awoodin kaama rabo.
Walaashay baa tahay, walaalkay baa tahay, ha iska lifin, ha iska lifin. Way baxaysaa, waan hubaa, waxay in baxaysaa waan hubaa. Laakiin walaashay haddaadan awoodin ama walaalkay haddaadan awoodin, qof awooda iigu sheergaray oo ii gaarsiiy. Cambaro fasoko, Ilaahay kuma ciilo wasa hadalkaaga iga waa kaas. Gabar kalena 100 kale, 300. Wallaahi lama oominayo. Waxaa laga yaabaa kuwii dhibaatadan geystay inayna fiirsanayaan adeer, wallaahi. Laakiin calool xumo waxa ku ah caawa meeshaas cidlada ah oo aan waxba oolin, oo halkaas firiij yaallo, oo Ilaahay awooddeyda gacanteyda soo geliyey, oo uu shacbweynaha Soomaaliyeed ducadooda ku soo geliyey, in aad aragtaan meeshii meel ka qurux badan anuu jooga. Taad quuri weydeen, midii aad ii quuri weydeen mid ka qurux badan aan tagaa. Inaad fiirsanaysidaa macquula. Waxaa laga yaabaa inaad ka fikiraysid haw ninkii aad dhibaatada u geysateen jeelka loo geen waayey, sharciga looga qaadan waayey, loo tarxiili waayey, weli uu meeriyaha usoo fadhiyaa, ummadda Soomaaliyeed uu la hadlayaa oo uu garab weydiisanaya. Cambaro fasaco waay, waa kartaa Cambaro. Guuleyso walaashay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryayaa insha Allah meeshaad ka soo saartay wax khayr qaba oo ka tiro badan oo ka barako badan oo ka khayr badan inuu kuugu bedelo insha Allahu tacaala. Maasha Allah gobaaday, maasha Allah. Wiilkaas waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu noqdo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca. Aniga wubay anfacayba already, aniga way anfacay, laakiin dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa kii anfaca ee barbaara, akhlaaq iyo diin iyo sharaf iyo karaamo Ilaahay inuu ciseeyo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo nin Farmaajo oo kale ah iyo mid kasii fiicanba inuu ka dhigo ayaan Ilaahay uga baryaya insha Allahu tacaala. Guuleyso adeer, waad anfacday dalkaaga iyo dadkaaga. Ilaahay ha kuu barakeeyo. Kii dhib arkana Ilaahay kaama dhigo oo adduun iyo aakhiraba ku ciishooda. Waa gartay Ambaroy. Walaal, wuxuu ku qoran yahay nambarka waa halkaa, halkaas ku qoran, ku biingaraysan meesha hore hoosuu ku qoran yahay. Waa kala bixi kartaa, waa iga soo wici kartaa. Qof walba waxaan ka rabaa inuu meesha iga soo waco insha Allahu tacaala. Nambarkaas aad iga soo wada wacdaan insha Allahu tacaala, lambarkaas iga soo waca. Qofkii wax soo diraya lambarkaa hoos ku qoran ha iga soo waco. Halo ya. Are they broken something? Are they breaking the sink or the woods? Or just they are standing there? Okay, just wait there. Anytime they touch the sink, and you can call me because I'm available, even the guy in front of me. And I will go to the police station and I will do all the things. The time they touch the sink, just call me, because if I go to the police station and second stand is if anything other happen, they will never come there. So to call the police all the time is a problem. If they touch the sink or you feel they are coming inside your place, then you can call me and tell me, please, I must go and hurry because my car is standing in front of me and I can make emergency for that. That's why I park there. So you must wait and keep your airtime. Anytime they touch the sink or you feel they are coming to the sink, you must call me. I don't know. Let me finish this life, then I will try to send you. Okay. So. Dhib badanaa South Africa. South Africa dhib badanaa. Waa un iska waxaas mar walba saasaan dadku kuu soo wacayaan, waxay ku leeyihiin meel hebel baa la jebin rabaa, hebel baa meesha lagu jebin rabaa, booliis aadkan. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha badbaadiyo.
Marka waxaan idinka codsanayaa, nambarku waa kaas hoos ku qoran. Qof walba oo danaynaya ama xiiseynaya inuu igu soo garab istaago amar Ilaahay, waxaan kaa codsanayaa inaad soo garab istaagto. 50kiina qof ee fiirsanaysa, haddaa wada awoodaan, aniga waxaan u baahanahay waa 40 qof bes, ka badan hal qof oo saa'ida xataa kama rabo. 40-kaa qof ee 100-ka doolara habeen dambe barnaamijaan qaban doonaa. Dhammaantiin waxaan idinka rabaa inaad soo garab istaagtaan. Inta hadda ii ballan qaadayna waa u ducaynaya. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo Allah idin siiyo, Allah idin ciseeyo adduun iyo aakhiro, Ilaahay ha idinku sharfo. Inta kalena waxaan idinka codsanayaa, bal qofkii awooda in uu ii sheego waxa uu awoodo. Lambarku waa kaas, aa lambarkaas iga soo wacdaan. Meeshaan amar Ilaahay bay ku dhacday inay faaruq noqoto, iyo cadow Islaamka iyo cadowgayga ku dhacday. Oo maxaa lagugu haystaa inaad isweydiinaysa laga yaabaa mugto. War aniga la iguma haysto dantayda ah, waxaa la igu haystaa maxaad u hadlaysaa, maxaa runta u sheegaysaa, maxaa dowladnimo.